Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. War degdega: markab la sheegay in aan la garanayn ilaa hadda meesha laga leeyahay ayaa xilligan waxa uu taagan yahay magaalada Saylac oo ay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Ciise, Ciisuhuna ay si gaara u degaan, maadaama dekad weyn oo la isticmaalo aysan lahayn magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Markabku wuxuu taagan yahay dekadda macmalka ah meel u jirta 17 mayl. Iftiinkiisa ayaa dabcan la arkaa, laakiin lama arko maadaama xilli habeen ay tahay calanka uu sito iyo waxa uu wado. 17 mayl marka uu jiro, yani dekada iyo sidoo kale magaalada markuu u jiro, waxaa hadba waxaa laleeyahay wax yaruu soo sikanaya ama wax yaruu intii hore kasoo dhaqaaqaya. Xoga aan helayno haddaba hordhaca oo aan rabno inaan baaritaankeedana aan sii wadno waxay tilmaamayaan in markabkan laga leeyahay Israel oo uu wado hub la sheegay in la rabo in la geeyo meelo ka mid a gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada Somaliland, maadaama Israel iyo Somaliland hadda uu ka dhexeeyo xiriir. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan inay jirto aragti la xiriirta in laga cabsi qabo in Somaliland ay hubkii ugu dambeeyey oo Israel ay farsamaysay ay gacanta ku dhigaan. Xilli habeena maadaama ay tahay, mararka qaar waxaa lasoo warinaya inuu markabku dansanayo dhammaan iftiinkii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii lagala soconayey. Waxaana bilo ka hor dowladda Soomaaliya ay ka digtay in maraakiibta dhanka Israel taageersan ay xeebaha Soomaaliya ku soo xirtaan, gaar ahaana xeebaha gobolka Awdal. Beelweynta Ciise ee degta halkaasi qaarkood saraakiishooda oo aan la xiriira goordha waxay ii sheegeen inay baaritaano wadaan oo aysan hadda ka hor dhacayn, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan xogaha ku saabsan wixii gobolka ka dhacay, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay hadda xaaladu marayso meel aad u adag. Yacni is aruursigan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqan waxay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay wax cajiib ah oo aada loola yaabo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda, oo ay khubaradu leeyihiin ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland ay tallaabo noocaasa qaado. Ma dagaalkii Ciisaha iyo Samaroon bay rabtaa inay Somaliland dib u soo celiso? Hubkan laleeyahay Israel baa dhowr jeer dekada Berbera iyo dekada Saylac kala soo degtay. Yacni ujeedada ilaa hadda waa lagu wareersan yahay, laakiin waxaan idin xaqiijinaya in markabkaasi halkaasi uu taagan yahay, lagana yaabo intuusan waagu dilaacin, maadaama xilli habeena ay tahay, inuu halkaasi iskaga dhaqaaqo oo uu aado dhinacaas iyo gobolka, waa dhinacaas iyo gobolka Saaxil, gaar ahaana aagga Somaliland oo laleeyahay waa magaalada Berbera aan leh, oo laleeyahay ujeedada ugu weyn waa jahwareerin iyo dadka in la jahwareeriyo. Laakiin ujeedada ugu weyn oo markabkan halkaasi u taga inay tahay, saan hadda xogta ku hayo, in uu shaki iyo hadalhayn abuuro. Wararkan helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay macquul tahay, islamarkaana 100% warkaasi laga yaabo inuu macquul noqdo, in maalmaha soo aadan isbedelo ay ka dhacaan gobolka oo ku saabsan in dagaalkii Ciisaha iyo Samaroonka uu dib u soo laabto, taasi oo ah waxa ugu weyn oo xilligan ay ka degayso Somaliland oo ay leedahay waxa la aqbali karo, yacni Ciisuhu ay ka degayaan oo ay leeyihiin waxa la aqbali karo iyo wax xilligan laisku sheegi karo toona maaha. Dhinaca magaalada Boorama waxaa lasoo warinayaa inuu khilaaf ka dhex qarxay cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Samaroon. Khilaafku waxaa la sheegay inuu ka dhashay markii ay cuqaasha qaar soo jeediyeen in raggii kufsaday hablo Soomaaliyeed oo beesha Ciise ah gacanta loo geliyo beelweynta Ciise, laakiin arinkaasi uu socon waaye. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in tallaabadan ay tahay mid la yaab iyo ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed, taasi oo ay Samaroonka laftirkoodu leeyihiin waa tallaabo gunnimo ah in dhalinyaro u dhashay beesha Samaroon aan u gacangelino Ciisaha. Laakiin waxaan hadda hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan in raggii falka foosha xun kula kacay hablaha Soomaaliyeed ay hadda laleeyahay ama hadda laga soo warinayo in ay sameynayaan dhaqan aada u la yaab leh oo ah in hablaha Soomaaliyeed qaarkoodba ay ku leeyihiin annagaa kufsanay, yacni inay dadka ugu sheekeynayaan gabdhahaas annagaa kufsanay, magaalada Booramaan joogna, waxaana lagama qaadi kara iyo ereyo noocaasaba hadda la ii sheegayaa inay dhinacyadu ku dhaqaaqayaan, taasi oo dabcan xaaladda gelin kara ama xaaladda gelin karta meel aada halis u ah, sida ay xogaha iyo wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Rag saraakiila oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan ragga Samaroonka ah ee falkaasi kufsiga ah geystay, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono, sida ay xogaha iyo macluumaadkan helayo hadda ay tilmaamayaan.
Laakiin arrinta ugu weyn ee hadalhaynta dhalisay waxay tahay in Samaroonka lafturkiisu ay isku khilaafsan yihiin in dhallinyaradaasi la dhiibo iyo inaan la dhiibin. Balila daawada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Ciisaha oo si adag ugu hanjabay inay weerari doonaan Boorama haddii dhallinyaradaasi kufsiga geystay aan gacanta loo soo gelin beesha Ciise. Muuqaalkooda ila daawada.
War waa Gadabursidii iyo ciidanku dowladda waa kii layidhi Gadabursigu waxba ha ku tuurina, waxbana ha ku aayna, go-aankaaban haysanee waa Gadabursiga iska daaya.
Horumarku wuxuu ka horeeya cadaalad baa ka horeysa, sinaan baa ka horeysa.
Goob kasta oo xuduudaha beesha Ciise ay taalaan, xuduudkaaga hala adkaysto.
Beesha Ciise kolka horeba kuma dhisna khiyaali, waxay ku dhisan tahay taabsii.
Maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daran yahay anoo Jiif Caaqil Xasan Cego Coofla ah. Waxaan ka hadlaynaa maanta shirkayagan jaraa'id caaqilada halkan fadhiya. Waxaa u horeeya dhowr qodob baan taataabanaynaayo. Beesha dhexe waxaan isku haynay awalba deegaanka Soomaalidu kama jirin Somaliland ay sheeganayaan ee Saylac iyo Lughay, degmada Lughaya iyo aagaga beesha Ciise degaan wax horumaroo ka jiray amba la taaban karo. 34 sanaan siinay wakti nidhi bal dadkani ha koraan, bal iyaku ha dhargaan, bal iyaku ha qabsadaan, bal ha nitabaan, bal ha arkaan Soomaalida kale ee maaragtay caarooyinka. Waxay noqotay in laga cabsoonayo, in wixiiba iyadu ay ixtiraan ay ku garan weyday, siday doonayba hau qaadato. Laakiin waxay ku dhammaysatay 35-kaa sano wax ixtiraanay u hayso beesha Ciise looga u taalla Hargeysa inay jirin baa noo soo baxday. Maadaamay halkaa joogto, dee wax naga quseeya 18-ka Mee ma jirta. Beesha Ciisaay waxaad weynaysid ood isku daalisid ma leh. Sidaa aan horey niin nidhi, dantiina qabsada, dalkiinana ilaashada wey. Tahay waa 18-ka Mee. Nabadgelyada haddaan usoo noqdo, daraad toddobaadkii hore waxaa ka dhacay Xariira dusheeda isbaadho taalla oo nimankaa Gadabursiyaa dhigteen inay ku laayeen dad beesha Ciisa, badhna ay dhaawac yihiin, badhna ay dhinteen. Halkaa waxaa jooga ciidanka dowladda. Ciidankii dowladda dadkii dad dembigaa galana ma qaban. Waxa weeye tallaabo dambuu ka qaadina ma jirto. Waxa ay raggii kaa kuwa dhaawacaya kuwii ka badbaaday inoo sheegayeenay afkoogii codkooga ka maqlayeen. Waar waa Gadabursidii iyo ciidanku dowladda waa kii layidhi Gadabursigu waxba ha ku tuurina, waxbana ha ku aayna, go-aankaaban haysanee waa Gadabursiga iska daaya. Afkooga cad bay ku yidhaaheen ciidanku. Markastana waxaa inoo soo baxaya in lagu ixtiraamayo dalkii aad lahayd Saylac iyo degmada Lughaya nin kale ay Somalilantu ay ku ixtiraamayso ama beesha Isaaq. Wala hadal baan la bilownay beesha Isaaq, dhaqankayga iyo siyaasigaygaba. Wax mudho oo ka soo kordha ma jirtee, waxa weeyaan waddo kaloo khaldan bay iska haystaa. Waxay u taallaa beesha Ciise go-aanada ay gaadhi doontee soo socdaay. Go-aanada beesha Ciisaa leh, saddexangalka beesha Ciisaa leh, iyadaa ka gaari doonta go-aano taa iyadu. Howlaheygana waa lagu jiraa. Sidii aan shirka iyaga jiraa'ila keli ka horreeyey, xerooyinka ciidanada tababaradana ha lagu soo xeroodo. Goob kasta oo xuduudaha beesha Ciise ay taalaan, xuduudkaaga ha la adkaysto, ummadaada iyo dalkaaga iyo cisigaagana ilaashada aan nidhi. Tii baan halkaa inigu xoojinayna hadduu Ilaahay idhaa inta go-aano cusub ay soo bixi doonaan. Waxaan maqlaynay ninkaan odhanaynay odaygada Bursi inuu maalin dhawe xalfad furayayoo ee madaxweyne ku-xigeenka isku sheegay Somaliland. Hadalkii Saylici daraadu ka hadlayay oo Uu lahaa maaragtay sambol weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu lahaa. Waa taa oo kale oo de nin sambol iska oo magac lagu magacaabo ayaan maqlaya. Waxaan horumar baan ka samaynayaa degmada Saylac, Lowyacadde ilaa Saylac baan dhaqaalo bixinay oo dikad baan samaynaynaa. Waxaad bixisay ma jirto, dhaqaalaad bixisayna ma jirto. Baanka Africa bixiyey lacagta. Baanka Africana laba goor horeba waan la hadlay, qoraalla waan u dirnay. Wax nabadgelyo oo ka jirta halkaa oo horumar laga samayn karo ma jirto. Dadku waxay qaataan marka horumar la samayn karo markay nolosha kale asaasigaa jirto. Markay dowladdii iyo maaragtay beel ay iyadu wadato ay beel duulimaad ku wala yihiin oo lagu laynayo dhulkoogii iyo noloshoodii iyo deegaankoogii, in la yidhaaho horumar baa ka samaynaya, tahay wax ka jira ma jirto. Beesha Ciisena waxaan leenahay ay guban ku nool, waxaad u diyaar noqotiin wax waddo oo halkaa laga qaban karo iyo waddo laga samayn karo ma jirto. Waa go-aan Ciise weeye. Ciise dharaartu dalkiisa iyo dadkiisa uu xoroobo iyaan horumarka u dhaqaaqaynaa. Haddii horumar la samaynayo, 35 sano iyaan ceel biyaa ka la'ayn, caafimaad baan ka la'ayn, iskool baan ka la'ayn, dikad baan ka la'ayn, boorasheennii baa qalalayoon ka la'ayn, waxaa oo dhan kalluumaysigii baan ka la'ayn, naamabkii biyaha la xidhi lahaa baan ka la'ayn, beerihii baan ka la'ayn. Nolosha caynkaa oo dhan baa ayaa 35-kaa sano ninkii aad ka weyday. Te iminkan wuxuu u horumarka uu sheegaya wuxuu u samaynayaa ninka uu geediga kugu yaho kugu dul wado iyuu u samaynayaa. Madaxweynuhu afkiisa uu kaga dhawaaqu yidhi go-aankaa Sayla Ciise xafladiisa kuma uu ku qabsanayaan yidhi kuma qabanaya afkiisa uu ku yidhi, uu kugu ixtiraamaya nin kale ku ixtiraamaya wasiirka arrimaha gudaha uu ku yidhi go-aankii baa meesha yaal. Kolkaa wax maanta annagoon u fadhina ma jirto. Cidda nagu caawinaysana waxa weeyaan waan u diraynaa, horena waan ugu dirnay qoraal, iminkana qoraal baan u diraynaa. Aan waxaan laga qaban karo iyo dariiq la samayn karo iyo cid heshiisyada Hargeysa lagu saxeexayo kama socon doonto Saylac, kamana socon doonto lagu haya. Taana waxa weeyaan taa baan ka leenahay insha Allah.
Waxaan ku horeynaynaa xabad joojin baa ayaa waxaa la yidhi hala gaadho, xabaddii joogtay, xabaddii socotay ha joogsato. Annagu haddaan ciisanahay dee dhankayga waan ka hirgelinay. Annagoo u arkaynay kolleyba dee inay xabad joojintaasi wixii ay u joogsan lahayd amba siday ku joogsan lahayd aana loo socon, haddana dhiig joojinta ayaan haddana ka door bidnay. Xabad joojintaasi way jabtay oo waxaad ogtihiin in laba ninoo beesha Ciise ah oo iska dad iska baacmushtara ahaa oo danahooga iskaga socday oo iska gudbaayey oo weliba laleeyahay ciidan nabadgelyaha hogaaminayey, in intaa loo galay dariiq isbaarooyin dariiqada lagu xidhay loo galay in lagu laayey oo dhaawacoogii hadda dhakhtarada la geeyey. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay gacan ka gardaran baa dishay, Ilaahay hoog booga dhabo. Eheladoodiina waxaan u diraynaa Ilaahay iyagana waxaan leenahay qalbiga ini adkeeyo. Intii hore inaga dhimatayna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, intii dhaawacana Allah inoo booga dhago. Marka taa baan ka hadlaynay oo waxaan leenahay taasi waxa weeyaan in ciidamadii dadkaa hogaaminayey ama dadkaa waday markay raggaas yidhaaheen war de waa kan wixii la nookiin soo raaciyey nabaqabsadeene maxaad naga rida ambase naga dhaba ay yidhaaheen, annaku amar kuma qabno inaan inaga ridno amba xabadda ku ridno dadkaas, amar kuma qabnaa la yidhi. Dee ma garanayno marka hore waxaa loogu soo raacinaya loo lahaa nabadgelyada bini aadankan iyo qalabkan suga loo lahaa, ma garan karayno. Haddii kol dee qofku una ku difaaci karin, uu amar ku qabin inuu wax kaa rido, cadow hadduu ku qabsado kaa rido, dee ma daawasha ay ahayd baan malaynaynaa in loo soo raaciyey. Mid waa taasoo beesha Ciise waxaan u sheegaynaa in dee kulli Ciise waa iska daacado, dad iska fiican oo qalbi fiican. Inaku dee waa layna dhex maraa, cidduu doonta baa ina dhex marte. Marka In nabadgelyada la adkaysto oo Ciisuhu isku tashado siduu horeba iskugu tashaday, wixiisana ilaashado, nabadgelyadiisa ilaashado, xuduudihiisa ilaashado ayaan ugu baaqaynaa. Xabad joojintiina sidaaba iyadu dee looga baxay. Taasi waa taa. Beesha Ciise kolka horeba kuma dhisnay khiyaali, waxay ku dhisan tahay itaabsii, reer xeerle, reer dhaqanle. Kolley arrintaasi Ciise halkii uu dhigay taallaa, ciddaa lagala hadlayana waa cidda horeba loo sheegay. Waxba inaanan hadda waxaan maqlaynaa hadallo kutodhokoteenaya oo la yidhaaho dad baa la wada hadalsiinaya. Annagu cidda aan wada hadlaynaay hadday jirto waa ciddii hore aan u sheegnay. Hadalku waa inuu caddaado. Waa cidda 34-kaa sannadood aan taas. Waxaan hadalka halkaa ugu daraya waxa weeyaan in wax walba la caddeeyo. Waxaan maqlaynaa dad baa la wada hadalsiinaya baa naga keenaysa taas. Dad la wada hadalsiinaya ma jire, ciddaan wada hadlaynaay waad isgaranaysaa. Hadday wax run yihiin oo si runa in wax looga wada hadlo la doonayo oo xaqiiqda in la taga la doonayo wey taas. Taasi 18-ka May, Ciisow, de waad halkaad ka joogtid iyo waxaad ku leedahay iyo caanaha lagaaga liso inta waa taqaanaa. Waxaan kaaga sheegaynaa taas ma jirto iyadana, intaas baan ka odhanaynaa. Waxaan maqlaynay dhowaan heshiisyo lagu saxeexayo. Anu meeshii ma garanayna, Hargeysa hadhiyana Boorama ma garanay. Heshiis nin madaxweyne ku-xigeenna, annaku si Ciise haddaan u naqaano inuu yahay hogaamiye kooxeed, oon fidmadda wixii dhacday oo dhanna isaga annaku aan u haysanno, laakiin dadku ay madaxweyne ku-xigeenka yidhahaan, ayaa ninkaasi waxa uu saxeexayay isagii gula wasiiraa heshiis ayaan saxeexaynaa ah waddo iyo horumar iyo la leeyahay. Marka horumarku wuxuu ka horeeya cadaalad baa ka horeysa, sinaan baa ka horeysa, waxaa ka horeysa in wixii dhacay si dhaba looga wada hadlaa ka horeysa. Waxaa ka horeysa in maaha naburka dushaan ka dabooli iyo sidan baan odhanayo. Horta waxaas wax anaku Ciise haddaan nahay dhegahayga galaya ma, wax dhulkayga ka hirgelayana ma. Ciise waxaas horena annaku cidda dikadaa bixinaysa waa naqaan, xarunteeda waa naqaan, meesha loo mara waa naqaan. Horeba waan uga howlgallay taas, nimankana siduu baan uga howlgalay. Dadkaygana waxaan leenahay waxaas waxaad ku dhaga xaraantiin maaha. Maanta horumar ma taagnee, waxay taagan tahay dhab aan ka hadalna taagan, run aan ka hadalno. Markaa taas waxay ka mid tahay uun khiyaaliga iyo cilmiyadan hadda socda unbay ka mid tahay. Marka la yskaga baydhaya dariiqyada saxda ah ee dariiqyada qarjajeexa la marayo ee indhasarcaadka unbay ka mid tahay. Ciisana indhasarcaad shaqo kuma leh. Wuxuu shaqadiisu waxa weeyaan waa wax run ku dhisan oo xaqiiq ku dhisan wey. Annagu waxay waa xaqiiq ku dhisan. Marka annagu waxaan halka baaq uga daraynaa ummadda Ciise, reerka Ciise, intaan isku imanayno kolley hawlaheenu way socdaan. Inta la isku imanayo ee tala Ciise la galayo, in la adkeeyo wixii aan isku ogeyn deegaankeenna nabadgelyadiisa iyo xajinta madaadiideenna adkeynteeda in la adkeeyo ayaan diraynaa. Ta aan maanta usoo hadalnay waa taas weeyi. Aad baad umahadsantihiin.